Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib u dayactir ku bilowday ceel biyoodkii deegaanka Tardo oo muddo 15 sano ah aan helin wax dayactir ah. Tardo oo hoos tagta degmada Jalalaqsi ayaa ka mid ah deegaanadii argagixisada laga saaray. Burbur iyo cilado farsamo oo soo wajahay ceelka biyaha Tardo ayaa sababay in ay biyo waayaan dadka iyo dunyada ceelkaasi biyaha ka heli jiray. Gudoomiyaha Tardo, nabadoono iyo marti sharaf kale oo hadlay ayaa soo dhaweeyay dib u dayactirka ceelkaasi lagu bilaabay.
Meeshaan maanta waxaad u jeediin dowladda Hirshabeelle oo kaashanaysa federaalka. Waa u jeediin mashaariicdii ugu horreysa maanta laidii bilaabay. Qayb awalaad hore u soo hesheen, tii hadda ugu horreyso hadda maanta socoto waa u jeediin. Waxa wax loo qabanaa waa adika.
Ilaahay baan uga mahad celinaynaa galka Tardaa oo balli biyo galaan ahaa jiro oom loogu bici jiray. Haddana Ilaahay uu heerkan soo gaarsiiyey oo laba matoor leh, oo magaalo leh, oo masaajid leh, oo iskuul waxbarasho leh, oo MCH caafimaad leh. Haddana meeshaas horumarka sii tallaabsanaysa, ayada dhanna cimrigeeda uu 20 sano yahay oo ka hor aynaba biyo lahaynaba laheen. Nicmadaas Allah casa wajalla ayaan ku mahadinaynaa. Wabacdeen maantay dayactir baa loo yimid. Waxaan mahad u celinaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle iyo agaasimayaasha noo yimid ayaa ku mahadsan bacdallaahi kadib. Waxaa la dayactirayaa ceeshaan oo muddo 15 sano, 16 sano ayuu ceelkaan qodan yahay taqriiban.
Anigoo ku hadlaya afka kambaniga maaragtay qandaraaska ku qaatay meeshaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu wanaagsan maaragtay dadkan wax loogu qabto.
Waxa maanta aan aad ugu faraxsanahay in ceelkan Tardood oo muddada dheer lagu soo dhaqmayay inuu maanta uu dayactir uu helayo.
Isuduwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, ayaa u ballan qaaday bulshada ku nool deegaanada gobolka Hiiraan ee argagixisada laga saaray inay heli doonaan biyo nadiif ah.
Awal Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iska leh oo noo suurtogeliyey in aan soo gaarno deegaanka Tardo, bartamaha dalka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Waxaan ka soo baxnay degmada Beledweyne. Ilaahay subxana watacaalaana si nabad ayuu nagu keenay. Waxaan u imaanay in aan dhagax dhigno deegaankan oo muddo 15 sano in ka badan aana helin wax dayactir ah, maadaama cabashadiisa ayna soo gaarsiiyeen odayaasha dhallinyarada. Waxaana wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle u fududeeyey kabani la yidhaahdo Grid Construction. Waxaana fankaas laga taalkuleeyey hay'adda caalamiga ee UNICEF.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.